Shiine Culay oo si kal iyo laaba u karbaashay CK, maxaa sababay?
Yadna ma haysid, tugsi kama daashid, dharagna ma haysid. Reer Nairobi way ka dhaceen, albaabkooda way ka xirteen, snapkooda ka baloogeen, gacantaada weyninkeeda saxankaa ka qaylishay waryaa dhuuni.
Yaah, fanka waa ku dulman tahay, aayadna ma haysid, kamana daashid. Si kaadi maxaa haysaa ninka haddaad tidhi WCB aayad ma hayo, heestiisii soo aragnay, waa naga gadan tahay.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rapkayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana salaama dhammaan ummadda Soomaali bankisaa joogtay. Soo dhawo, soo dhawa Jibrail fadlan cusubtay, soo dhawa daawla joogteen aadada ramastay janaka dawsa Jibrail. Qofkii la hadla qof kalmaa miskiinka Jibrail kaasi soo dhawa muuqaalka la cusub. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan asxaabtii usoo biirtay baryahan dambe oo subscribe-ka ii saaray, sidii sharafta la ii soo dhaweeyey, karaamada leh, oo markaas gartay inay subscribe ii saaraan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantiin sida sharafta leh iyo cisada badan markaas ay soo booqateen. Wallahi waxaa laga helaa qof walaala oo keliya, qof kasta lagama helo. Waxaan ognahay Soomaalida keliya inay is caawiyaan, cid kale isma caawiyaan. Waxaa ogtihiin heesaha Soomaalida inta badan waxaa soo qaata dad ajaaniib oo aan Soomaali ahayn. Sababtay usoo qaateen maxaa waaye? Waxay ogaadeen inay Soomaalida ay dad views bixiya yihiin. Waxaa lasoo ogaadoo kale ajnabiga views isma siiyaan, isma daawadaan. Qofka wuu ku xisaabtamaya meesha uu daawanayo. Hadduu hal mar saas u taabto, wuxuu leeyahay meesha maxaa ka faa'iida keliya. Laakiin Soomaalida waa dad aad iyo aad u qalbi fiican. Waxay raadinayaan meeshan Soomaali ama calan Soomaali haddii ku arkaanba way isku soo leexanayaan, maasha Allah. Taasina waxay keentay dad badan oo ajaaniiba, xataa indhayartay baqiiqda eh, inay soo sameeyaan heesaha Soomaalida, inay kasoo hadlaan hidaha dhaqanka Soomaalida. Waxaa keeneen wax kale ma ahan, waxaa looga bartay qalbi fiicnaanta, wanaagga, ixtiraamka, soo dhaweynta ayaa looga bartay, wax kale maaha. Wallahi lacali riyaanta ii sheegaya. Anigu waxaan arkaa waa social media soo galo, waxaan arkaa gabar aan Soomaali ahayn oo heesaa Soomaali TikTok soo sameynaysa. Follow badan ay heshay, taas like badan way heshay. Haddii luuqadeeda ku samayso, waxay aaminsan tahay inaysan waxba heleynin, waana la ogyahay taas xaqiiq, follow looma saarayo. Laakiin haddii Soomaali kusoo samayso, waxaa la ogyahay dad wanaagsan oo aada u qalbi fiican oo Soomaali la yiraahdo ayay soo dhex gashay, waa la soo dhaweynayaa. Soomaalidana semberi waxay ku fiican yihiin soo dhaweynta. Markaa sida sharafta badan leh anoo walaalkiina ay soo dhaweyseen, haddana subscribe-ka igu saarteen, waan kaa mahad celinayaa. Kuleto mahadiina haddii caawo dhan aas dhow video dhan ka hadal, wallahi ma soo gobi karo. Waan kaa mahad celinayaa. Inta marka kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan fariin yar oo kooban aan u diro, fariin yar oo kooban shacab weynaha ku dhaqan Soomaaliyeed ee ku dhaqan Malaysia, khaasatan Kuala Lumpur ama gobollada dalka. Walaalayaal, saa u ama saa la socoteenba, waxaa bilowday lockdowna jiray, xaalad xun baan ku jirnay, xaalad kala carar baan ku jirnay, 2 saac habeenkii la xaroonayaan ku jirnaa. Waa la socoteen taasi, les qof aanan ogeyn oo Malaysia jira jooga ma jiro. Laakiinse waxa ayaan daro noqotay in aan noqonay dadka keliya ee waxba aanan maqleynin, waxba aanan dhegaysanaynin, hadal yacni aan dowladda iyo wixii ama awaamiirtii iyo hadalkii dowladda iyo wixii nala farayba aanan maqlaynin. War dad baa lacagtoodii khasaareen, dad baa ganacsigoodii maanta iska xiray, dad baa maanta lacagtii soo qaban la. War dadkaas waa Maleeshiyaanka. Hadday iga arkaan idinkoo meelaha marmaraayo, waalidkoodna uu dhimanayo, maalintii 100 qofaa dhimatee, xaalka xagu aadaya, xaaladiina say noqonaysaa? Marka waxaan la yaabanayo kale sida aan u nahay dad iska socda. Waxaan rabaa inaan u sheego markaa dhammaan Soomaalida ku nool Malaysia, galabta waxaa la qabtay toddoba dhalinyaraa la qabtay, haddana xabsiga ku jiraan, wax kalena looba qaban. Amarkay diideen, way soo baxeen, meelahaasay istaagtaageen iyagoo toddoba dhan ah. That's why hadda xabsigay ugu jiraan. Marka maxaa loo soo baxaya? Waddankaba waxaa ka furan waa maqaaxidii oo take away lagu qaadanayo. Waxaa kaloo ka furan meeshii adeega laga dukaanka adeega yaanyada, baradhada laga soo gadanayo. Intaas besaa furan iyo raashinka, intaas besaa furane. Intaas hadaad aadayn, xaggee aadaysaa? Ma meel kaloo aadaa taqaanaa? Maxaad gurigaaga iyo waktigaaga aada iskaga beerdareynaysaa? Waxaa kuu fiicdo gurigaaga iska jooga, waxaa iska barta, waxaa iska akhrista, yacni waktigaa ka faa'iidaysta. Laakiin haddii aad banaan soo istaagtid, banaankaasna riski kuu keenayo, naftaada xabsi inay gaso uu maaragtay suurto gelin karo, maxaa kusoo bixinaya walaalkayo ama walaashay? Marka waxaa ii sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan awaamiirta qaadano. Marka kasoo gudbo, waxaan rabaa barnaamijka aan iga hayo wax kooban waaye, wax yariisa kooban waaye. Shiine Culay oo si kal iyo laaba u karbaashay CK maxaa sababay reactionka noocana? Muxuu ahaa? Waa ta lala yaaban yahay. Bal ila soo daawo muuqaal yaroo kooban oo markaas CK lagu karbaashayo, dhulka lala galay heestiisii.
Fanka kama daashid, ayadna ma haysid, tugsi kama daashid, dharagna ma haysid. Reer Nairobi way ka dhaceen, albaabkooda way ka xirteen, Snapkooda ka baloogeen, gacantaada weyninkeeda saxankaa ka qaylishay waryaad uuni.
Yaah, fanka waa ku dulman tahay, aayadna ma haysid, kamana daashid. Si kaadi maxaa haysaa ninka haddaad tidhi WCB aayad ma heestiisii soo aragnay, waa naga gadan tahay. Marka taada loo eegona iyadu waa hees, adi maxaa haysaa? Midda kale, saxankaa ka qayshay gacan weynidaada, waryaa dhabar weyn. Warda nin caytabayaa tahaye, waa kuu sheegay hees laguma caytabee. Waxa weeye maa soo hadasho in adeero ma reactionadaadi maa tiraahda heesta WCB reaction aan ka bixina oo dhinaca kale odayga adoo si dadban u karbaashaya dhinaca kale dhulka ugu dhigto. Maxaa kugu dhacay? Tan hees ma oran karo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa soconaynaa, bal suga.
I'm a bad killer, killer, killer. I'm a bad killer. I'm a bad killer, killer, killer. I'm a bad killer.
Waryaahe, waryaahe, waa Pop Smoke oo copy lagu wado. War si kama oga miyaa Pop Smoke inuu waa hore rawaxay? Arinaha adeero, maxaa dadka qubuuraha jira oo reer aakhiroodka ah aa uga oohinaysaa? Yaa ilaahow ka war doona maanta qabrigu ka ooyaya marka la dhaho CK asaa ku copy gareeyey markay arrintaasi gaarto. Waryaa CK, war haddaaba wax copy garaynayso, war dad nool oo looyaro kuu qabsanaya oo kaasoo daba hadlaya oo iska kaa dhicinaya maandhow copy garay, laakiin dadkaa rawxay ka daa. Waxaa kani Pop Smoke arbaadilka ka daa. War ninkaasi waa tegey, war meydkaa ku ciyaarayso ka daa.
Saa usoo aragteenba, Shiine Cule wuxuu ballan ku qaaday hadduu CK mar dambe soo heeso inuu isagana soo heesaayo. Wuxuu dhahay hadal hees la saaray ayuu wadaa, anna hadal baa hees soo saaranayaa. Arrintaas ayaa hadda ka taagan labadooda. Markaa ma dhihi karnaa karbaashkaas ama kusoo karbaashay inuu labadooda ka bilowdo dagaal social media udhexeeyo? Ma laga yaabaa taas inay dhacdo? Ma laga yaabaa in la iskarbaasho? Ma laga yaabaa inuu CK usoo jawaabo? Koletaba waxaan leeyahay Shiine Culey wuxuu taabtay maano aada u weyn. Sidoo kale wuxuu ka hadlay labadii heesood qaabkii uu dhexdhexaadiyey, reaction uu bixiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu CK ku dulman yahay fanka.